Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan, aad iyo aad ayaan ii salaamay. Maanta insha Allahu tacaala waxaan la wadaagi doonaa xikmad dhahaysa ama odhanaysa "Kun qawiyan liajlik, kun qawiyan liajlik", oo macnihi waxay tahay waxaad noqotaa mid awood leh si adiga naftaada aad waxa u tarto. Oo macnaheedu waxay tahay waa inaad awood yeelataa, xagga aqoonta yeelataa, xagga akhlaaqda waa inaad yeelataa, xagga, ma garatay, maalka iyo dhaqaalahaad yeelataa, sababtoo ah adaa sumcad wanaagsan ka helaya. Rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Walmu'min alqawiy khayr min almu'min aldaciif." Mu'minka xooggan wuxuu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah. Oo macnaheedu maaha, lama jeedo qofka awoodda leh, jir kale ee muraqa badan leh maaha qofka xoogga maaha, laakiin waa ina caqliyan iyo maskaxiyan aad u xoog badataa. Mustawaha aad ku sugan tahay waa inaadan raali ka noqon, mustawa ka sarraysa waa inaad u hiigsataa. Waxaan haba ka faa'iidayna waxaa ka mid ah dadku inay ixtiraamaan qofka awoodda leh baa la ixtiraamaya, qofka aqoonta leh, qofka kartida leh, qofka firfircoonnimada badan, qofka duntiisa ay wanaagsan tahay, qofka ummaddiisa iyo bulshadiisa wax usoo kordhin kara ayay inta badan dadka ixtiraamaan. Saa liajligeed, kun qawiyan liajlik, waxaad ahaataa qof awood leh oo talo yaa ka faa awooddaas yaa ka faa'iidaya. Number one waxaa ka faa'iidaya adiga ayaa ka faa'iideynaya. Intaas baan islahaa aad la wadaagtid dadkaaga ee aad ku qiimaha badan. Aad baan ii salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.